Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardayda. Maanta insha Allah cashar yar kooban aan saakay waxaan idinla jeclaaday. Casharkaas oo aad iyo aad muhiim u ah. Buuggan waxaa la dhahaa horta The Six Pillars of Self Esteem. Buuggan waxaan akhriyay aniga khaasatan aduu muddo badan baa kasoo wareegtay. Markaan arrimahan psychology iyo waxyaabo badan baranayay ayay ahayd. Waa buug qof kastoo trader ah ama ganacsada ah u baahan inuu akhriyo si uu caqligiisa u kobciyo, muhiimna ay u tahay. Insha Allah qodobo muhiim ayaan halkan kaga soo baxay oo halkan kusoo qoray. Waana lixda qodob oo annaga ahaan khaasatan psychologically aspect inoo saameyneysa. Marka maxay tahay bal lixdaas qodob inaynu isla eegno maanta insha Allah, iyo xoogaa technical inaynu isla fiirino markaynu ka baxno lixdaa qodob. Yacni anigu markasta waxaan jeclahay ardayga inaan wixii aan ku hagayo aan tusaale ka siiyo, si live na idin kaga tusaaleynayo hadduu Alla idmo. First of all, soo dhawaada aad iyo aad. Haddaa rabto casharkan inuu aad iyo aad waa buug iyo qalin inuu ku ag yaalo. Midda labaadna earphone waa inaad isticmaashaa si distractionka aad iskaga ilaaliso ama aadan casharka uga ka kicin. Markaa howlahaaga iska soo dhamaysato sida salaadaada, xaajooyinkaa kale, casharkan insha Allah dhamaystiro. Hadii howlo kaleeto kugu taagtaagan yihiin iska dami, mar kalaa ka badan insha Allah. Waxyaabaha ugu muhiimsan horta kow, self esteem waa maxay inaynu fahanno waayo. Esteem haddaad maqasho waa nawaaxiga qofka cabqarigiisa waaye. Esteem ayaa la dhahaa. Soomaalida waxay dhahaan qab isla weynina maaha, laakiin waa self esteem. Qofka kastoo bini aadamkaana dee waxaa loo baahan yahay self esteemkiisa inuu high yahay, very low waa inuusan noqon. Waxyaabo badan baa low self esteem qof ka dhiga. Marka tani self esteemka waa waxyaabaha high ka dhigayo. Horta ninkan Nathaniel Neal la dhahayo, ereyadiisa horta ugu horeysa buuggan uu kusoo qoray horta number one wuxuu ka dhigay living consciously. Qofka horta waa inuu u nool yahay buu ku leeyahay, caqliyan waa inuu yahay xaadir. Xaadir markaad tahay, waxyaabo badan oo munaasab ahayn qofka bini aadamka ahi way ku adkaanaysaa inuu sameeyo. Carabta soomahin halhayska carabiga ah ayaa ahaa alqalbu waxay ahayd horta aljismu alxaadir walqalbu alqaa'ib. Yani qof baad arkaysaa physically waa kula joogaa, laakiin mentally waa maqan yahay, waa unconsciously. Waxyaabuhu sameynaya dhammaantiis waxa waxyaabo aan munaasab u ahayn, hadafkiisa aanan ahayn, waxyaabaha isaga qusay naftiisa u fiicnayn waxyaabahaas. Marka qodobka koowaad wuxuu yidhi living consciously is very important. Mar walba qofka waa maxay horta living consciously macnaha? Qofku markasta waa inuu awareness-kiisa uu joogo. Awareness-ka maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah taabashadaada, dhadhankaaga, araggaaga, urintaada, maqalkaaga, dhammaan waa inay ku geedaaman yihiin, sida hadafkaaga oo kale, waxyaaba value kuu ah, ficiladaada oo kale, yacni dhanka wanaagsan oo dhammaantiis waa inaad ka eegtaa ayuu ku leeyahay. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan haddaan rabno inaynu sida ugu saxsan aynu rabno hadaf inaynu ka xaqiijino. Kow waa inaynu conscious noqono, aynu si fiican ugu dhugano. Dhugasho ayaa la dhahaa, okay, si fiican inaad ugu dhugato. Laakiin maanta dad badan waxyaabahay sameynayaan waa waxyaaba unconsciously waxay sameynayaan, waa autopilot. Autopilot waa maxay? Waxyaaba waxay sameynayaan haddaa weydiiso waxaad maxaa u sameynaysa, wuxuu kuleeyahay ma ogi ama ma aqaani. Maxaa social media maalintii 5 saacadood 6 saacadood ugu dhumanaysa? Ma aqaan wallahi, because of conscious maaha. Maxaa marfishada waqtiga ugu dhumanaysa? Ma ogi wallahi, oo iskaga qayb qabato waxyaabahaas dhammaan. Wuxuu ku leeyahay number one lixdaa six pillars. Pillars waa maxay? Lixda tiir ee self esteemka. Number one waa living consciously. Markaad noqoto qof caqli ahaan xaadir u ah Baad noqonaysaa qof waxyaabaha dantiisa waa inuu eego ama dhugto. Number two, self acceptance. Horta intaynu number two gudbin, number one, maxay annaga trader ahaan inoo waafaqaysaa? Number one, markaa trader ahaan annaga waxay inoo waafaqaysaa saddexda waxyaabood: kow, hadafka, value, purposeka iyo actionka. Afartaa waxyaabood bay inoo waafaqaysaa. Marka la fiiriyo actionska, ficiladaa sameynayso, maxaa kamid markaad trader tahay? Forecastingka kamid ah, maxaa kamid ah? Journalingka kamid ah, maxaa kamid ah? Risk managementga kamid ah. Waa ficilada lagaga baahan yahay. Ka waran haddaad tahay consciously? Markaad tahay trader, tradeka ma dedejinaysid kow, suuqa ma ceersanaysid labo, risk managementna waa isticmaalaysaa. Laakiin markaa unconscious tahay, maxaa waaye? Stop loss ma isticmaalaysid ama risk management ma isticmaalaysid, forecasting ha sheegin, journal ha sheegin, suuqa inaad samarto ha sheegin, kulli deg deg baad wax kasta ku sameynaysaa. Marka qodobkaasi as a trader is so important, boys and girls, waa waxyaabaha aadka iyo aadka inoogu muhiima. Number two, self acceptance. Waa maxay horta self acceptance? Shakhsiyan qofka naftiisa inuu qaabilo, meelaha daciifka tahay inaad qaabisho, meelaha kaa adagtahay inaad ogaato. Ogaanshahaas iyo aqbalaada kulli dhammaanba waxa isku dhahaa self acceptance. Self acceptance wuxuu kuli is choosing to value yourself, waa doorashada inaad naftaada muxtaram ka noqoto ama naftaada aad qiimeyso, to treat yourself with respect and to stand up for your right to exist. Inaad naftaada sida si xushmad leh, self love ayaan kaga soo hadlnaa casharka, inaad naftaada xushmayso is so important. Waxaana lagu yidhi self acceptancega waa udub tiirka ugu muhiimsan uu qofka self esteemkiisa markuu dhisaayo ay muhiim u tahay inuu la yimaado. Maxaa dhacaya haddaa self acceptance la yimaado? Aniga personally as a trader, ganacsade forex, markaa self acceptance bartay ayaa openness noqday. Waxyaabo badan baa jira below the line waxaa la dhahaa ayaa jira. Waxaa lagu qeexaa qofka linekan ama thresholdka ayaa loo yaqaanaa trader ahaan. Meeshaad ka taagan tahay linekan, ma hoosta ka taagan tahay mise kor ayaa ka taagan tahay ayaa lagu qeexaa. Rulekan waxaa la dhahaa the line ayaa la dhahaa. Waa qaynuun ay isticmaalaan. Markuu qofka halkan taagan yahay waa qof defensive ah oo xiran. Markuu qofka halkan taagan yahay ama uu jiiro linekan ka dhex tuso, waxaa loo yaqaanaa qof furan. Waxaa loo yaqaanaa qof furan. Marka self acceptancega waa waxyaabaha aqbalaada qofku markuu furo uu aqbalo xaalad adag, xaalad cakiran, aaminaadihiisa hore siduu uga taxadari lahaa ayaa waxaa loo yaqaanaa self acceptance. Haddaba maxay inoo anfacaysaa forex ahaan ama psychology ahaan? Waxay inoo anfacaysaa aaminaadaha khaldan inaad iskaga tagto ood aqbasho aaminaadaha saxda ah, naftaada inaad aqbasho. Self acceptance waa gidaar la dhicista madaxa aad sagaashanka kugu qaraacayso, dhibaato gelinta naftaada, khalkhalgelinta naftaada, walwalgelinta naftaada, aad dhammaan ka suuliso naftaada ayaa waxaa loo yaqaanaa self acceptance. Shaqsi naftiisi dhibaya, akoonkiisa gubaaya, cabsi isku horseedaya, ma haysto udub tiirka aan idiin soo sheegay oo self esteemka dhisayo oo ah self acceptance. Marka is so important qodobka labaad oo loo yaqaano self acceptance as a trader inaynu develop gareyno, waa ina aqbasho. Marka lagu leeyahay you have to treat yourself with respect, wax kale ma aha. Why adoo 1% risk management isticmaali karaa aad 5% u isticmaalaysa? Why akoonkaaga u weysa laba mar maaha, saddex mar maaha, shan mar maaha, weli waa wadaa. Ma la oran karaa marka you are valuing yourself, naftaada waa qiimanaysa? Lama oranayo. Naftaada waa halaagaysaa baa la oran karaa. Marka that means haddaa habdhaqankaaga aad samaynayso self acceptance ma haysatid, waana core value waxyaaba ugu muhiimsan. Midda saddexaad, self responsibility. Self responsibility wax kale maaha, Waxaa waaye qofka inuu naftiisa damaanad qaado. Waxyaabo aniga forex ahaan oo i baray, buugaag badan markaan ka akhriyana, waxa waaye waa key component ama toolka ugu sareeya oo suuqan qofka markuu rabo inuu horumar ka gaaro. Self responsibility wax kale ma is realizing no one's coming to save you ama no one's coming for you. Oo qofku markuu fahmo ama uu fikir ahaan uu la yimaado ah, war aniga cidna ima maqna, ceelna ima qodna, cid maanta halkan iga saarsa godka ma jirto, aniga inaan iska saaro waaye. Is accepting that you are responsible for your choices and actions. Waana qofku inuu aqbalo, war doorashadeeda iyo ficiladeeda aan sameynaya anigu unbay ii khuseeyaan. You are responsible. Marka adiga waayo qofka damaanadda nafteeda inaad qaadi la rabo. Maxaa waaye damaanadaas? How you use your time, waqtigaaga sida uga faa'iidaysanaysid, sidaa farxaddaada u dhisaysid, sidaa noloshaada u bedelaysid, sidaad uga faa'iidaysanaysid dhalinyaronimadaada, waxyaabahaas oo dhammaan waa self responsibility. Cidna ha ka sugin inay adiga ku imaato oo ku jiito oo godka kaa saarto. Adigaa la rabaa qofka la rabo inuu qorshaysto. Adigaa la rabaa qofka la yimaado inuu akhlaaq la yimaado. Adigaa la rabaa qofka inuu patience la yimaado, samir. Adigaa la rabaa waxyaabahaas dhammaan inaad la imaado. Self responsibility maxay inooga anfacaysaa markaa trading ahaan ama ganacsiga suuqa? Waxay inooga anfacaysaa wax kale maaha, qofkii buug iyo qalinka inuu aamino, inuu ganacsigiisa uu business ahaan u aamino, inuu akhlaaqdiisa habeeyo, uusan wax khasaare saa'id uusan isticmaalin. Waayo self responsibility marka qofka uu isku soo aadiyay damaanadda naftiisa, wuxuu kasoo shift gareynayaa suuqa, wuxuu kasoo leexinayaa newska, wuxuu kasoo leexinayaa structureka ama strategy uu isticmaalayo eedeynta, dhammaan waxyaabahaasuu kasoo leexinaya. Maxaa fududaanaya markuu asaga isku soo leexiyo? Waxaa fududaanaya inuu la yimaado feejignaan badan, dhowrsanaan badan. Marka so important qodobka saddexaad ah trader ahaan, self assertiveness. Qodobka afraad, self assertiveness, waa waxyaabaha waxay usoo dhowdahay self acceptance-ga ayay usoo dhowdahay, laakiin xoogaa ka duwan tahay. Wax kale ma aha, waa sharfidda rabitaankaaga, waa feejignaanta rabitaankaaga. Because of marka aniga aroortii 4ta soo kacay, 5ta soo kacay, waa because waxaan haystaa toolka loo yaqaano self assertiveness. Laakiin habeenkana aan waqtiga saxan seexanayo, waxaan haystaa self assertiveness because of I'm honoring my needs, my wants and my values. Aad baan ugu shariifayaa nafteeda, waxaan rabo, waxaan doonayo, waxaan tixraacayo, waxaan u ordo, waxa riyooyinkayga dhammaan ayaa waxaa la dhahaa self assertiveness. Qofku markuu toolka ka maqan yahay, waxaa Soomaalidu ay ku tilmaantaa khayr mas-uul, sababtoo ah waxyaabo badan uu subaxdii u strive gareyn lahaa, waxyaabo badan uu ciirsan lahaa ayuu ka harayaa, waana u muhiim. Number five, marka self horta intaynu gudbin, self assertiveness maxay naga anfacaysaa trader ahaan? Waxay naga anfacaysaa waxyaabo badan inaad miiska keento, sida journalinka. Because of markaan rabo aniga inaan ganacsiga horumar ka gaaro, waa inaan journal la imaado, waa inaan backtesting la imaado, waa inaan la imaado, Allahu mustacaan, inaan wax akhriyo, waa inaan la imaado inaan waqtiga hagaajiyo. Waxyaabahaas dhammaan ayay naga anfacaysaa trader ahaan. Waa inaan la imaado forecastingki ama trading planki. Waxyaabahaas dhammaan ayaa waxaa la dhahaa self assertiveness, waana muhiim qodobka. Number five, living purposefully. Qof kastoo bini aadam ah wuxuu rabaa inuu noloshiisa u noolaado si xayaa, si qurux badan, si full ah, si dhammaystiran, si ay ku jirto hadaf.
Marka purposefully waa si ay ku geedaaman tahay hadaf inoo noolaato aakhiri adduunba. Marka waxa lagu leeyahay to use your powers to achieve the goals you have selected. Powers wax kale maaha, wax kale maaha, waa awoodda energygaaga kow, waa awoodda dhalinyaronimo labo, waa awoodda tacliinta aad baratay saddex. Powers kuwaas ayaa la dhahaa. Waa inaad isticmaasho si aad hadafka aad doorato u gaadho. Meeqo qof oo dhalinyaro ayaad arkaysaa awoodahaas beeldareeya? Dhalinyaronimadu waa nimco, kama faa'iidaystaan. Energyga ay maanta haystaan waa nimco, kama faa'iidaystaan. Waqtigooda waa nimco, kama faa'iidaystaan. Aqoontooda iyo tacliintooda kama faa'iidaystaan. Fikrado cusub ma keenaan, hal abuur lama yimaadaan, xirfado kale ma bartaan. That's the powers lagu sheegayo waxa. Marka qofku markuu powerska isticmaalayo, waa purposeful ayuu u nool yahay, qof hadafka dhaweynayo waay. Laakiin dhanka kale ayay dhalinyarada ku dhameeyaan. Dhanka kale markaad u isticmaasho powerkaaga, maxaa ka energygaaga inaad overthinking u isticmaasho ama imaginary talks, waxyaabaha loo yaqaano isla sheekeysi, qol intaad isku socotid isla soo sheekeysato ficil la'aan, meelaha fadhi ku dirirka waqtigaa ku dhumisid, xafiisyadaada camirto waqtigaa ku dhumisid, energygaaga, waxyaabahaas dhammaanna waa waxyaabaha negative sideska. Living purposefully wax kale ma, it's your ability to set and achieve goals in every area of your life. Qofku markuu u nool yahay hadaf ahaan, waa awoodda uu intuu hadaf dhigto haddana nolol kasta, yani financial goal ayaa jira dhaqaale ahaan, relationship goals ayaa jira ama family goals ayaa jira. Okay, waxyaabahaas dhammaan, fitness goals ayaa jira, mindset goals ayaa jira, spiritual goals ayaa jira. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay noloshaada inaad ku geeda ama inaad mid kasta hadaf u sameyso ood dhisto. Okay, marka living purposefully waa waxyaabaha self esteemkaaga kor u qaadaya, walaal. Number six, intaynu number six u gudbin, number five muxuu inaga anfacayaa marka trading ahaan? Wuxuu kaa anfacayaa markasta hadafkaaga inaad caqli ku hayso, ina energygaaga iyo powerkaaga laguu sheegayo, dhalinyaronimadaada iyo waqtigaaga dhammaan aad geliso xirfadaada, kadibna aad ka dhabayso ayay kaa anfacaysaa. Number six, personal integrity. Qof kasta waa sharaf waa leeyahay, daacadnimo waa leeyahay, laakiin badi dad badan baa sidaa u dhaqmin. Ani ahaantii personal integrity-ga maanta waa maxay? Financial manager, trader. Okay, so si aan trader tusaale, traderku muxuu qabtaa? They think in probability, probability u fakaraan. Okay, they believe that anything can happen. Convictionkooda waa probabilistic mindset. Idealskooda iyo hadafyadooda waa maxay? That to grow their accounts. Marka sidaas si lamid ah waxay u baahan tahay inaad mar walba idealkaaga la match garayso rabitaankaaga, waa inay islahaadaan. Okay, marka connectionkaasa jira. Lixdaas haddaan kusoo celiyo, living consciously, qofku waa inuu consciously joogo, maskixiyan waa inuu xaadir u yahay waxyaabahu sameynayo, forecastingkiisa, stop losskiisa. Marka qofku cusub yahay, unconsciously waaye, balaayo rhythm kaluu ku jiraa. Okay, rhythm kaluu ku jiraa, yani waxyaabo kale ku sameynaya, stop loss la'aan la galo, trade laga boobsiiyo, setup la'aan la tuso, technical marka lagu tagnaa tusaya. Midda saddexaad, self acceptance. Self acceptance, qofku waa inuu aqbalo naftiisa, waa inuu aqbalo suuqa xaqaa'iqtiisa, waxyaabahaas dhammaan. You have to value yourself. Self acceptance-ga waa midda, waa inaad yani aaminto waxyaabo badan. Self responsibility laftirkeedu maxaan kusoo qeexnay? Qofku waa inuu qaato damaanadda naftiisa.
Suuqa waxba kaama gelin, newska waxyaabaha eedeynaysa waxba kaama gelin, structurada eedeynaysa waxba kaama gelin, dadkaad eedeynaysa waxba kaama gelin. Your own, your own. Godkan cid adig kaa saari karta male. Marka maxaa u baahan tahay? Damaanad rabtaa inaad qaato, waa inaad ganacsigaaga, trading plankaaga, shuruucdaada waxaa u hoggaansato. Self discipline wax kale maaha, self responsibility. You have to make a plan and then you have to have the discipline to abide it. Waxaa haysataa akhlaaqda aad plankaas ugu hoggaansami lahayd. Self assertiveness wax kale maaha, ayada iyo acceptance isku dhow yihiin. Waa humbling you want. Aroorta kac. You have to agree, you have to wake up early in the morning, do your thing, okay? Subaxda kac aroorta. Aniga personally caado balowba ii noqotaba, haddaana afartanoo lugaha dhulku taaganaan is arkin, hurdo dhadhan maba ii yeelato. That is so important, boys and girls. Midda labaad, personal integrity. Waa in akoonkaaga, waa in ma taqaannaa fikirkaaga, waa in aaminaadaada kulli alignment ay yihiin. Ka waran marka aad 500 akoon hadda dolaad baterigii bay ardayda iga dhameeyay soo isugaa, lacagta laftirkeeda aaminaad inaad kaysato waa. Ka waran 500,000 haddii lagu dhiibo, soo u dhaqmaysa? 1 milyan ka waran, soo dhaqmaysa? Haddaaba aaminsaneen lacagta, ka waran lacagta haddaa ka aaminsanta evil inay tahay, wax shaytaan ku leeyahay, weligaa lacag ma samaynaysa. Aaminaadaada ka haysa. Sababta loo dhahay waa self limit belief. Self limit, adiga aaminaadaada ku horta istaagaysa. Lacagaa sameyn baa kuleeda ku tumanaysa, lacagaa sameyn baa kuleeda xaaraan baa ku raadinaysa, lacag xaqiiqiga sidaas kuu diiday. Laakiin marka ka waran lacagta positive ka aamintid, hadaada sadaqaan kala bixi, qaraabaan ka hagaajin, nafteeda gacan bini aadan ba iga saari, waxyaabada waa positivity lacagta la rabo in laga aamino, because marka waa shaqaysanaysaa. Haddaan u gudubno waxyaabaha kulli tradingkaaga ee kaa anfacaysa. Ani marka buugga maalinta akhriyay waa yaabay, aad baan u yaabay. Bismillah, ruuxan anagaba i haysataa waay, aniga waa yaaban because intaan ma haysan. Maantana intan ka badanba waa toolskayga ka mid tahay, because of waan joojiyay. Hadda toolskan keliya ayaan tradingka isticmaalaa. Waagi hore markaa cusub tahay oo unconscious waxaa sameynaysa adaan ogeyn, Arsenal weaponkaaga waxa kusoo, Arsenal toolskaaga waxaa kusoo darsan doontaa waxyaabo badan, strategiyo badan qababa, laakiin mentally aan meel isku dhisan. Hadda arday baa isoo qoraya, "Ustaad, zero ayaan ka ahay psychology." Wallahi been idinma sheegay, zero ayaan ka ahay psychology. Taas waa casharkan usoo diyaariyo inuu bal fiiriyo waxyaabaha ka maqan, waxyaabahaas dhammaan baa la rabaa. Marka hadda maxaa u baahan tahay? Mentally inaad ready u tahay subaxdii, stop losskaaga, risk managementkaaga, money managementkaaga. Money management iyo risk management waa kala labo. Risk managementigu mar walba waa 1%-ga available, yacni comfortable kugu tahay. Money managementigana wax kale maaha, waa lot sizekaaga ama position sizingkaaga ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo soo haray take profitkaaga, meesha faa'iidada aaga u qaadanayso. Annaga ahaan technically 1 to 3, 1 to 4, 1 to 5 ayaanu fiirinaa minimum. Technicalkan u gudbaynaa. Intaynu technicalka u gudbin, walaalayaal, psychologically horto hadda halkan waan fahnay. Linekan tusaale adaaye, halkan markaad taagantahay defense mechanism waa difaac baa ku jirta, aaminaadaad ma dhiibaysid, waa la dagaalama suuqa, dadka kale la dagaalama. Aniga xataa ila ardayga igu qosla badnaa waxa ay ardayda kale wuxuu yidhi, "Ustaad, hadda ka hor baan," wallahi waa sheeko dhaba, wallahi codbiis wuxuu yidhi, "Hadda ka hor baan, ustaad, in ay iga sheekeyn ma ogin, casharadaada arkay," buu yidhi, "adoo ka hadlaya suuqan 100% maaha." Markaasaan casharkii waan gudbiyey, waraga kan waxba ma yaqaan ma anagu maanta noolimi suuqa 100% maaha, discipline u baahan yahay. Waxaasaan daldalaya maanta way iga leexiyey. War naga tag, muxuu u leexiyey? Yarkii dhowr bilood baa kasoo wareegay, casharada usoo laabtay. Ustaad wuxuu yidhi marka dambe casharadaada usoo laabtay, waxaas yiri belowka ciyaarta war ustaadka bel run buu sheegay, because of fiiri, because of dadka wax ka baranaysaa way ku influence gareynaya yarkaa. Marka waxa influence gareynaya shaqsi uu wax ka barto oo waxyaabo badan aan ku shubaayey, qaacidooyin badan oo khaldan ku shubay. So aniga qaacidada marka mu qaadanayo, wuxuu aniga wuxuu ii haystaa nin jaahila. Fiiri heerka la mara. Marka linekan marka up taagan tahay iyo openness baa tahay. Annaga hadda suuqii open baan u ahay, aniga ahaanta personally open aan u ahay, wax kasta waa arka, fariinaa ka qabtaa.
Laakiin waaga halkan aan taagnaa, defense ayaa ku jira. Suuqa wax kasta iisoo gudbiyo caro, dagaal, wuxuu u haystaba inuu cadow ii yahay suuqa. Cabsi buu igu sababeeyey, xanaaq buu igu sababeeyey, because defense ayaa ku jira. Marka waa waxa loo yaqaanaa breaking the threshold. That's the threshold. Qofku markuu halkaa jabiyo, wuxuu noqdaa consistent profitable trader. Marka dad badan halkaa ma jiro. Hadda technical ku gudbayna. Technicalka, boys and girls, is very simple. Xaqiiqdii technicalku waxaynu ku fiirinaa patternada, trendline toolskana isticmaalnaa. Hataa tusaale patternka markaan rabo inaan jeeyo, dee laba taabasho markaan haysto trendlinekayga, sidaan aan dhaho, faraha xoogaa ka diiday, raalli ahaada. Sidaan markaan dhaho, patternkan wuxuu ii sheegaya anigu waa continuation, yacni continuation. Halkan aan ka galaya risk haddaan ka qaadanayo, haddaan reduce ka qaadanayo, breakout ka, whatever it is. So TP maxaa ka dhiganaya ilaa iyo halkaa meesha. Hadda markaa laa itixaal lacagtan haddaan rabno inaynu kasoo faa'iidaysano, area value waa halka, area value waa halka, ama point of interest waxay doonaan ugu yaraan meeshay fursadda ama resistance ha dhahaan, magacyo badan aa kusoo aroora, wareer ma jiro. So halkaa marka lacagta ay gaadho, tusaale one hour, one hour, maxaa khaldan? Bismillah. Waxaan fiiriyaa hadda fursadan SL-kaaga haddaad qaadanayso, long positionkaaga haddaad rabto, halka flaggan yarka jajabka ah foosha xun haddaad ka qaadanayso xataa it's okay. SL-kaaga mar walba waa inaad ka fikirto SL-kayga halkee yaalaa. Haddaa flagga markuu jabto candleka ka qaadanaysano, SL-kaaga markasta waa inaad dhigto sensible area ma yaala SL-kaaga, ama flag hoostiisa waa inaad dhigan kardho. Okay, 29 pip, 30 pip is good. Take profitkaaga ilaa iyo halka. Dad baa nala yaa marka calaamadahan dheerdheereysana waxay ku leeyihiin ruuxan waxay ka kusoo annaga khibrad baanu ka trade garaynaa suuqa. So halkaa candle, that's why annaga aynu sell stop u dhiganayno. Ardayda waan uga digaa because hal candle baa arkaysa hal mar jabsado wixii hal dhow ma halkaas entry adag ka gelaysaa waalidaada. Markaa sell stop anaa u dhigato isbaaro ama buy stop, isbaaro inaa u dhigan karto priceka sidaasoo dhow u jabsanaya. So TP-ga waa halka, wixii continuation halka scaling baa laga sii sameeyaa. So halkaasoo nooga haraya maanta dad la fahansiinaya entryga iyo. So hadda marka lacagtan area value waa kana, waa daily area value, waa meel fiican. Ujeedaan flaagyada quruxda badnaa inuu aad iyo aad u jecelnahay lacagta. Marka halkaas sida lagu tago ani muhiim, haddii hadda lagu tago sida dhaqaaqeeda ama iska xoogaha yar waa dareemaysaa, waa lacag wareejinayaa gudahan wixii ay naga siiso oo flag ah, yani inaynu kaga soo faa'iidaysano to the downside. Technicalku sidaas ku sheegay, that's very easy. Technicalkan waxaan ula baxay ardayda qaali, waxaan ula baxay waxa loo yaqaano waxaan ula baxay the paradise. Psychologygan waxaan u bixiyay the hell. Cadaab iyo janna u kala dooro. Psychologyga because 95% waa asaga suuqa, asaga ku xukminaya, asaga waaye. Haddii psychologyga dhistid, aaminaadihii saxda ah caqligadaada ku shubtid, suuqan flexible buu ku noqonayaa. Aniga iguma adka trade inaan maanta xiro. Hadda akoon yar waxaa jira aan yar ardaya u dhibay, lacag yar buu hadda marinaa, yar kale hadda haya akoonka. Waxaa arkaysaa yarkii oo $50, $40 loss oo ku socdo, ma xiraayo. Because of maxaa u diidaa inuu xiro? Marka ma isweydiiso waxa u diidaya because of mental environmentgiisa weli xoogaa dhib jirta. Markii $20 uu ku akoonkan uu iska yaraadee oo dhowr boqol baa ku jiray, iska yaryahay, loss intaa la eg maxaa keenay? Laba position oo furadahaba. Aniga marka fiiri, lacag marka arkana isla markii waan ka xirxiray, dhib iguma hayso, without no conflict resistance. Gudahayga wax conflict kuma jiro. Waxay dhahaya way soo laaban doontaa. Qof markuu cusub yahay niyadiisa waxaa ku jira way soo laabanaysaa. Markaas waaye. Marka flexible waxaa ka wadaa inaadan suuqanba aadan rijada beenbeenta aad iska ilaaliso. Marka aragta lacagtaada isa lagaaga dhacay, waa lagaaga dhacay. Marka aragta lacagtii loss, isla marka xir. Marka aragta lacagtaada faa'iidada high, that's it. Lacagta kale USD JPY oo aan saadaalinay is very good. Lacagtan, as a matter of fact, maanta Friday waa lacagtan aad iyo aad Inay usoo daadataa rajeynaynaa. Patternadan markaa way sameysaa lacagtan JPY da, waa patterno aad iyo aad u qurux badan. Triangle haddaa maqasho waa tana. Marka suuq lacagtan lacag qurux badan waaye inay hoos usoo daadato, laakiin haddaad maxaa ka dambeeya weeklyga haddaan ku tuso, waxa ka dambeeya lacagta rejection waali inay yeelataa dhacda ah, lacagta soo daadato, patternkan iskaga jirtaa. So area value waa haysataa 1 2 3, decent area dhaqaaqa lagu tagay, laakiin that's why you have to be always poisonkaas inaad suuqa korkiisii patternka ku samaysmay waa caadi. So halkan waa ka qaadan kartaa entry, halkaa waa kasoo qaadan kartay. Very easy, very simple structure waaye. Already positionkan position aad iyo aad u qurux badan. Lacagta kale dahabka, sida usoo daalale u socotaa lacagtan wataan shalay ka hadlaynay, iyadoo meelahan sii ururtaysa. Hadii halkaa ku dhacdo 15 minute flag ayaan 15 minute, yani 15 minute time frame kana sii fiirinaynaa, filter gareynayna, hadday entry fiican kalena waa soo qaadanayna. Okay, Euro New Zealand laftirkeeda technical soo ma jeedaan positionkaas is very easy, very simple, very simple. Waa waxaasaa mataqaanaa soo laalaabta. Area value waa tasaa ayada laftirkeeda. Halka hadday noo gaadho sida ku tagtay shuruucdeeda 1 hour entrygeena inuu kaga ilaashadno. AUD CHF ayaa soo haray laftirkeeda, sida ujeedaan way laalaabanaysaa. Fiiri, akhlaaq waa inaa u leedahay setupkaaga inaad sugto. Haddii xataa meeshii la gaarin aad aragto sell off, ha iska gelin qiimaha, iska daa. Xataa wallahi ma iska soo daadato gudaha, marka kugu soo laabato entry kale ka fiiri, laakiin ha ceyrsanin fursadda, kaama cararayso. Suuqan waa fursad. Markaa shift garaysid caqligaaga oo u shift garaysid serial of trades oo aadan one trade keliya aadan yani aad suuqi inuu hal trade keliya yani aad win garayso ama aad khasaarto aysan psychologically kuu geysan, markaas ayaa horumar gaadhay. Arday badan baa arkaysa hal trade wuxuu u yahay qiyaamihii inuu soo rogaan. Hadday halkaa trade khasaaraan waa laisku baaba'aya, waa laisku baaba'aya. Annagana waxaa laga yaabaa inaynu ka fikirayno 30-ka trade, 40-ka trade, 50-ka trade ee soo socda inaynu qaadano, hadhowdina percentage-ka aynu ka fikirno. Laakiin annaga trade-ka inaynu ku focus garayno maha. Waxaa laga yaabaa saddexda ugu horeysa aniga inaaba khasaaro, mentallyna waxba iima geysato. Hal trade aan soo celinahay, labada trade oo kala soo celin, sidaasaa ku socdaa ilaa ay 50 trade. Kadibna aan firiyo 50-kaas, laga yaabo 50-kaa 35 ka mid inaan faa'iido, 40 ka mid inaan faa'iido, ama 25 ka mid inaan inta kale aan khasaaro. Waa guul, guul. Markasta anaa profit fadhiya, anaa profit trade laga yaabo iisoo dhaqaaqa 4% inaan ka qabto trade. Maskaxdaada ilaa aad heerkaas geysid guul ma gaarsid. That's why dhibaatada halkaas ka taagan tahay. Emotion, shucuurta haddaan ka hadalno, shucuurta suuqani aad iyo aad buu, because of lacag baa la trade gareynaya. Wax kastoo human bini aadamka wax u leh shucuur ayay u keentay. Maanta waa dareentay intee jeer kugu dhacday, intee lacag kaa dhuntay, aada walwashay oo 7 beri kusoo laalaabanaysa walwal iyo walaac. Sidii kale waa suuqan lacag waay, laakiin suuqan shiftiga waa inaan bedelno. Suuqan lacag lama khasaaro, lacag ma dhunto. Lacagta waxay samaysa waa maxay? Cycle, recycle. Lacagta samaysa way wareegtaa, waxay ku wareegtaa dadka traderka. Lacag dhunta weligii ma aragteen? Ma arkin. Suuqan lacag ma dhunto. Haddii lacag dhunto suuqani maba sii shaqeyn lahayn. Psychology waa inaan bedelno. Suuqan lacagta way nagu wareegtaa. Ani maanta haddii iga soo wareegto maanta, ardayda waxaan fahansiiyey sadaqa ahaan waay. Maanta hadday kaa wareegto, because waa sida inaa fahanto, maanta hadday igu wareegto jeebkaaga adi soo gelaysaa, hadday beri adiga kaa soo wareegto jeebkayga soo gelaysaa, haddii annaga naga wada wareegto jeeb kale qof kale gelaysaa, qofka jeebkiisa hadday kasoo wareegto lacagta waa sidaa. Laakiin waxaa la isku dhaafay sadaqada. Maanta weli ama aragtay qof 1 milyan sadaqa la baxa? Adduunka ma jiro. War xilli xoolo haysta hataa sadaqa ula baxdo, maxaa kuu soo haray? Marka qof kasta uu fahansan yahay sadaqadan wareegaysa in qasab ay tahay inay wareegto. Haddaba haddii qasab tahay inay wareegto, sadaqadeeda maaliyum waa inaa in yar ogolaado. War in yar waa inaa ogolaado, in yar oo sadaqadaas oo wareegaysa waa inaa ogolaado. Hadhowdii sadaqadeeda laba jibaar baa ii imaanaysa aniga, oo saddex gacan soo martay ama afar gacan soo martay baa ii imaanaysaa. Very easy. Conceptyadaas markaa fahamtaan psychologically, dagaalka waa deynaysiin, xarbiga waa deynaysiin, qasabka waa deynaysiin, waa deynaysiin, because commit baa noqonaysa, dad isdhiibay oo runta isku dhiibay noqonaysa. Laakiin inta beenta Haddayse suuqa anaa rabo maaliyo inaan wax ka nacfiyo, aniga ma rabo sadaqa inaan bixiyo, ma rabo inay lacagna iga go'do. Lacagta wareeg, lacag saas bay noogu soo wareegtay, lacag dhumaysa male. Marka faham, aamin, lacag dhumaysa kusoo cesho, lacag dhumaysa male, lacagtaada ma dhumayso, kuusoo laabanaysa. Kaliya samarka lahow, samarka lahow. Ta kaleba wax kale maaha samarkaas. Annaga hadda lacagta fiir, intee beri sugana saasoo tahay. Hadda hadaa cusub tahay, lacagtan sidee ku jabsatay meesha? Annaga way jabsatay ma fiirino structure, sideeba ku jabsataa fiirinayno corrective way, hab corrective. Lacagta area value haddii noo gaarto sidaas u fiirinayno maa psychology ayaa la dhahaa. Waxyaabahaasoo technicalka fudud yahay. Marka technicalka saas u fudud yahay, technicalka waaye problemka dadku leeyahay maaha technicalka. Technicalka waa jannada, cadaabta waa psychology. Anta hadaa lacagtaadii ba aadan hayn karin. Saddex afarta cabsi ugu weyn waxaa ka mid ah leaving money on the table, fear of leaving money on the table. Lacagta inaad miiska uga tagto. Wuxuu ku leeyahay arday shalay la soo xiriiray, lacagta maba hayn karo, 300 oo faa'iido arkaya lacagta. Because aaminaadaada ku xiran tahay lacagta waxay ka aaminsan tahay. Maxaa lacagta u sii deyn la'dahay? Miyaadan lacag istaahilin? Suuqa waa inaad horta fahamto, adiga suuqa lacag kuma siiyo, adaa lacagta siiya intaad doonto. Haddaa iska jarto waa iska jarta, haddaad deysato waa qabsato. Taasi insha Allah. Shucuurtuna wax kale maaha, waa negative iyo positive leedahay. Because qof kasta siduu wax u fasirto ayay shucuur. Marka idin dhahay sidaa aamin, aamin u fasiro sidaa, because shucuurtii baa sii yaraanaysa. Markaa ku dhahay suuqan lacagta lama khasaaray, lacagta way wareegtaa, u fasiro, interpretkaa saas ha noqdo. Hooyadaa was markaa ku dhaho hadda waa xanaaqaysa, because of faham caqligaaga wuxuu u fasirayaa waxa adiga aaminsan tahay oo ah cay, aflagaado, xumaan, weerar buu u fasiranaysaa. So waa ila dagaalamaysa, laakiin luuqadan fahamsaneyn markaa kugu dhaho kumaamaako kumaamaako kumaamaako, maanta dhan waa ii dhoola cadeyna, ma ii fahmaysa. Hataa haddaa xanaaqsan aniga waa kumaamaako kule adoo sidaas leh, because waan ku cay hadda, erey gaf oo cayaan ku eh, laakiin macnaha caqliyadaada ma fasiri karto, because gap ayaa jira, ma taqaano macnaheedaysan garanaynin, so it can't verify. Sidaas oo kale wax kastoo mental environmentga ka mid ah oo psychologyga ah oo ka maqan dhib buu kugu keenayaa. So hadda faham, caqliyadaada geli, lacagta ma dhunto, lacag adi ma khasaartid, lacagta way soo wareegataa. Akoonkaaga hadday ka baxdo, akoon kale ku dhacaysaa, akoonka kale kuma jiraysa, way kasoo baxaysaa akoon kale. Bangiyada caalamka ah bay lacaguhu kasoo baxaan, dowladahay kasoo baxaan. Qof kasta sidaasuu Aamina. So muhiimadda waa maxay? Muhiimadda shucuurba sida u imaanba, runta dhabta waa inaa aaminto. Think like a professional. Sida dadkaas u fakarayaan waa sidaa, waa inaan annagu u fakarno. Okay, lacag dhunta male, waa inaa aaminto. Hataa sidaa anigu sadaqaba u niyeyso, 1%-igaa sadaqo. Fiiri marka dhib ma kugu haysaa? Salaadaada raaxo tukanaysaa, hurdadaada seexanaysaa, wallaahi raaxo, magaalada iska wareysaa, baashaalka iska aadaysaa. There will be no problem. Thinkingkaaga marka waa thought processkaaga, fikirkaaga ku xiran tahay. Haddaa u fikiraysa lacag inay kaa dhamayso, lacagtaada trade ma furi kartid. Haddaa furtidna kurbo kama bixaysid. Haddaa furaysidna waxaa khaladaad badan baa sameynaysa, waxyaabaha ka baqaysid baa sameynaysa, oo ah inaad loss badan qaadatid ama lot badan ku gashid suuqa, risk inaad isticmaal SL la'aan gashid, waxyaabo badan. Anigana ku xiiqi maayo. Dooro adiga sidaad u fikirayso. Sida haddaa u fikirto waa guulaysatay, haddaa sida kale u fikirtana dhibaata ka imaanaysa. Insha Allah khayr badan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ta kale, shalay ardayda fursad baan usoo bandhigay, taleefanka iga buuxiyey. Ani waxaa idhi qofka experience-ga ha i imaado oo suuqa fahamsan, xoogaa dhabarka taabasho leh. Mid wuxuu ku leeyahay, "Ustaad, sanad baa wada laba." Ani minimum waxaan dhahay 2 sano, sanad ma jiro. Ardayda insha Allah wax sii barta insha Allah. Marka dadka dhalinyarada akoomada qaadanaya waan gacan qabanaya. Sanadka waa sanadkii. Maxay tahay ustaad faa'iidada? Ustaad, faa'iidada igu jirta waxa waaye inaan idinkeeda soo saaro. Haddaba caqligana kuu dhisani, faa'iidada aan ku qabo maxay tahay? Inaan ku soo saaro. Markasta waxa positive ka fiiriya. Dad baa u moodaysaa sometimes marka ayaga dhisaysa inaad dan ku wadatid.
Sometimes marka ayaga u run tahay wax waxbarasho bilash ku siinayso, inaad dana kala wadatid ma jirto. YouTube-kan waxaa la furay, waad ogtiin, 2019-kii. Ilaahay hadda wuxuu idinka caawinaya sida aad u noqon lahayd dad professional ah, caqliyan u dhisan, mental u dhisan, technical u dhisan. Marka horumar badan baa idin rajeynaya dhammaantiin. Fursaddan laga faa'iidaysto. Ha ka fekerin waxaa adiga risk taker ma tihid haddii aad ka fekeraysid waxa dan kuu ah. Fikirku maaha. Marka guul badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.